Aniga riboodkaygu sida joogtada wuxuu u tagaa madaxweynaha, cidina nooma dhaxayso, warkayguna meel kale ma maro.
Hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Yuusuf Cismaan Idiga, iyo madax kala duwan oo ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ayaa maanta xarunta magaala madaxda Boorame ee gobolka Awdal ka furay xafiiskii labaad ee hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku yeelanayo gobolada dalka, iyadoo hore xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu sidan oo kale xadhigga uga jaray xarunta uu xafiiska hantidhowrka guud ku yeelanayo gobolka Togdheer ee magaala madaxdiisa Burco. Madasha xadhigga jarkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya hantidhowraha guud ee qaranka, madaxda gobolka iyo ka degmada Boorama, ayaa si diiran u soo dhoweeyey xadhigga jarka xafiiskan cusub ee uu yeelan doono hantidhowrka guud ee qaranka, kaasoo loogu talagalay korjoogteynta iyo ilaalinta hantida qaranka, kaasoo door lixaad la ka qaadan doona guud ahaanba gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey xafiiskan cusub iyo dadaalada wada hantidhowraha guud ee qaranku ayaa ku bilaabay hadalkooda sidan.
Kana noqon doona xafiis supply garayn doona dhammaan gobolada galbeedka, maaha gobolka Awdalo qura, ilaa gobolka Selel waa xafiis laga maamuli doono.
Hantidhowruhu sidiisu waxa weeye waa ilaaliyaha hantida ummadda, ama lacag ha noqoto ama dhul ha noqoto, wixii rabo ha la noqoto, waa ilaaliyaha hantida ummadda. Wuxuu sameeyey qorshe ah in barigana xafiis laga furo hantidhowre ah, galbeedkana xafiis hantidhowre ah.
Haddii maanta uu Boorama xafiis ka furanayo, sharaf weyn bay runtii noo tahay. Ka dowlad hoose ahaanna waanu soo dhaweynaynaa. Guud ahaan dee annaguna waxaanu idiin maamulaynaa waa degmadii iyo dhaqaalaheedii, xoolaheedii weeyi. Waanu ku qasbannahay inaanu very transparent aanu ka dhigno, waxa yarana soo gala inaan tashiilno.
Maalintii u darraydee hantidhawrku u muuqdayna marmarsiiyo kaleetiyo maanta uuniga laabtiyo wax imaagay qabiiliyo tolkayow laymiidhiyo moobil baan dirayaa iyo musqushaan galayaa iyo keligay mahahayd iyo.
In maanta magaaladii labaad ee Boorama aad ka furtay xafiiskii ugu weynaa ee gobollada galbeedka oo dhan, annagana ka degma ahaan si waafiya oo gacan furan oo waxa weeyaan black and white ayaanu insha Allah kula shaqaynaynaa.
Waan ku bogaadinayaa inay yimaadaan xafiisyada gobolku. Inta badan waxay u badan yihiin iyo shaqaalaha lasoo diraaye madaxdoo iyagoon guryo wadanin bay noo yimaadaan. Dhinac way naga afaceen oo dee guryihii bay naga kiraysanayaan. Dhinaca kale waxaa loo baahan yahay inay dhistaan oo wax dhisan oo ay leeyihiin ay ku soo talagalaan. Hanti dhowraha guud waxaan leeyahay, dee gurigaana waan kaaga baahannahay.
Waxaan aad u salaamayaa hanti dhowraha guud Muuse ee ku soo dhoweeyey magaalada Boorama inuu ka furo xafiis. Kolley xafiiskaasi dhallinyar aan shaqo ahayn oo ku shaqo geli doontaa jirta, oo xafiis wuxuu noqon doonaa wax badan anfaca dhaqaalaha dowladdana guud ahaan lagu ilaaliyo. Kolley korjoogtuu ku noqon doonaa.
Waxaa la xidhay 21 qof ayuu hanti dhowraha guud u xidhay arrimo musuqmaasuq oo noocyo kala duwan leh. Saakaduna ugu dambeysay qaar baa maxkamadda lagu dhegaysanayey, maareeyayaal baa la xidhay, xogayaal horaa loo xidhay, saraakiil kala duwan oo dowladda ah. Sidoo kale xafiiska hantidhowrka guudi xidhisun maahine, wuxuu sameeyey hantidhowraha guud muddada uu joogo waxaa dalka laga reebay, marka laga yimaado degmada Boorama oon iminka weli aan soo gaadhin khidmad ama ajuuro aan juwan lagu jirin dalka meeshay doontaa, dhowr iyo 20 wasaaradood buu ka suuliyey.
Marka waxa weeyaan, anigoo ku hadla afkii cuqaasha gobolka, waan soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, wada shaqayn wanaagsan.
Waxaan soo dhaweynayaa maamul daadejinta xafiiska hantidhowrka guud lagu sameeyey ee uu ku sameeyey hantidhowrka guud ee qaranku, taasoo loo baahnaa maamul daadejintaasi halkan looga baahnaa.
Markaa mar hadduu Boorama yimid maantana waan soo dhawaynaynaa inuu xafiiskii labaad ka furo Boorama oo uu ugu horreysiiyo gobolladana. Waxaan leenahay guddoomiye, waad ku mahadsan tahay. Si gaara dowladnimadu waa xafiiska hantidhowrka wey.
Waxaan leeyahay reer Boorama xafiiska soo dhaweeya, shaqa abuur iyo wuxuu ku soo kordhinayaa faa'iidooyin badan boo hadday tahay isla xisaabtan.
Xafiisku kolleyto waan la shaqaynaynaa haddada balse markuu gobolka u yimaado annagoo kaloo xisaabaadkii daalka laga bilaabaan nahay ee buugta lacag qabashada iyo contrafailka laga qaato.
Gabagabadii, hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu leeyahay xafiiskan iyo sababaha ay u sameeyeen in xafiisyo ku yeesho gobolada dalka hantidhowrka guud ee qaranku.
Haddaanu soo baydho shaqadanu maanta halkan u nimi, Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranku waa xafiis dastuuriya, waa afarta hay-adood ee dastuurigaa buu ka mid yahay ee madaxweynaha toos u hoos yimaada. Wuxuu ka mid yahay afarta xafiis ee dowladdu hadday si kasta isu beddesho aan la baabi'in karin, qaabkiisana waxba laga bedeli karin. Hantidhowrka Guud ayaa ka mid ah, hay-adda shaqaalaha ka mid ah, xeerlaaliyaha guud iyo bangiga. Waa dastuuri. Marka uu xarunta dhexe joogo iyo markuu gobollada joogaba wuu madax bannaan yahay. Gobolladana wuu ka madax bannaan yahay, dowladda dhexena wuu ka madax bannaan yahay. Aniga riboodkaygu sida joogtada wuxuu tagaa madaxweynaha, cidna nooma dhaxayso, warkayguna meel kale ma maro. Marka uu sanadlaa yahayna wuxuu tagaa baarlamaanka. Waxaan ka horjeediyaa sidii sanadkii dhoweyd baan uga horjeediyey baarlamaanka xogtii iyo xisaabtii ka soo baxday dowladda iyo waxqabadkeeda. Xafiiskan waa xafiiskii labaad eenu gobollada ka furno. Xafiiskii koowaad waxaanu ka furnay caasimadda labaad ee dalka. Waxaan runtii aan ugu talagalnay kaas mar hadduu yahay xafiiskii gobollada bariga, kanuna inuu noqdo xafiiskii gobollada galbeedka ee isla xisaabtanka. Sida caadiga ah xafiiskanu marka uu baaritaan sameynayo waxaa nagu dhici jirtay socdaallada in hoteella la dego ama xoogaa dayaci uu ku dhaco shaqaalaha iyo documentkaba. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaanu xarun wanaagsan haysano oo lagu shaqeeyo, oo degsiimadii iyo goobihii lagu shaqeynayaba leh, iyo goob laga mateli karo xafiiska marka la joogo gobolka. Xafiiska madaxa jooga xafiiskan ma aha isuduwe, lamana sino isuduwe, mana hoos yimaado gobolka. Toos wuxuu hoos yimaadaa xafiiskayga. Wuxuu toos ugu amar qaadanayaa xafiiskayga, wuxuuna toos ugu ribood garanayaa xafiiskayga. Waxa uu la xisaabtamayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee gobolka, ama ha noqdo xafiiska qeybta, ama ha noqdo xafiiska barisaabka, ama ha noqdo xafiiska golaha deegaanka. Dhammaan toos buu ula xisaabtamayaa. Baaritaan markay noqotona, cid aan baaritaanka la xidhiidhin ma jirto. Mar haddaanu taliskii ciidamada baarayno, taliskii ciidamada booliiska baarayno, dhammaan ciidamadii oo dhan wada baarayno, wasaaradihii oo dhan wada baarayno, xafiiskii madaxweynaha baarayno, meel kale oo aan haddii ay ka dhigo baaritaan aanan ugu tegayna ma jirto. Waxaan hoosta ka xariiqayaa baaritaanka wixii ka soo baxa ayaa lagu naf qaybsadaa. Inta abwaan uu sheegay intuba way soo martay. Waxa uuse ka dhiman rag markii loo yeedhay ee layidhi soo fadhiista, wadnuhuba dhacay oo ay noqotay biyaha loo raadiyey ama ambalaasa loo raadiyey ay dhacday. Intaana waad ku dari doontaa waan malaynaya. Marka xafiiskanu runtii ma aha xafiis laga saso, waa xafiis wax toosineed weeyaan. Waxaan kolley ogaayo xogaal ahay xafiiskii maamul wanaaguna inuu hore halkan uga furmay isaguna, oo aanu doonayno dee gobolku inuu noqdo gobol hufan. Waa gobolkii cagaaraa, waa gobolkii dalxiiska, waa gobol degan, waa gobol soo dhoweynta ku wanaagsan, waa gobol ay Somaliland inteeda kale u hanweyn tahay inay ku soo dalxiisto iyo inay ku nasato, wax soo saar fara badanna leh. Waa gobol aanu jecel lahay inaynu xoojinno, idinkuna aan runtii ka rajaynayno inaad nala shaqaysaan. In fact, waa la isku khasbay in la wada shaqeeyo. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud wada shaqayn dhow baanu runtii yeelan doonaa, waayo annaga wixii xog ahee noo soo baxa waxaanu u gudbinaa xafiiska xeer ilaalinta guud. Iyaga ayaa markaa naga eego dacwadda oogisteeda garsoorka u gudbiya. Marka ay ku qancaan, annaguna xaashaa lilaahi waxaanaan ku qanacsanayn Ama aan naga saxnayn ama aanaan dhinac walba ka eegin ma geyno xeer ilaalinta. Waa naga reeban tahay wax kala dhiman ama aan isku dhammaystirnayn ama kuturikuteena inaanu la hortagno xeer ilaalinta iyo garsoorka. Shaqadaanu qabanayno waa shaqaanu aqoon badan u leenahay. Anigu sidaydaba muddo dheer, dhowr iyo 20 sana baan baadhay ahaa, ka howlgala magaalada London. Markii dambena aan imana sidii un baan u sii waday baadhistii. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa, mar haddaan joogo madaxii ugu sarreeyey baadhista Somaliland, waxaa iga go'an inaan si xaqiiqa ah oo dhaba oo sugan uga midho dhaliyo uguna qabto shaqada sida ugu hufan ee loo qaban karo. Marka waxaan idin farayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka howlgala gobolkan iyo gobollada galbeedkaba, qof waliba sida dastuurku farayo ee nidaamka waafaqsan inuu u qabsado shaqadiisa. Ha dhowto dee yaynaan isugu imanin dee arrimihii uu abwaanku sheegayay, yaynaan isugu imanin. Wixii ka soo baxana dee waa loo wada joogaa. Dariiqii runtii dastuurku ina farayeyna waynu u mari doonaa. Soo dhoweeya xafiiska, la shaqeeya. Aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa xilligaa kulul ee aad noo samirteen, ee aad nagu soo dhoweyseen magaalada, ee aad nagala qayb qaadateen xafladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.